Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ruushka ayaa waxaa la sheegay inuu horumar ka sameeyey socodka iyo gulufka dagaal ee uu ka wado dhanka bari ee dalka Ukraine. Sidoo kale Ukraine waxa ay sheegaysaa in Ruushka uu diyaarinayo guluf weerar oo culus, kaasi oo ku soo beegmaya sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii duulaanka uu ku qaaday waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa wadamada Midowga Yurub uu ka dalbaday in ay siiyaan waddankiisa diyaaradaha dagaalka, laakiin dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna maanta waxa ay ku dhawaaqday inaanay siinayn wax diyaarada oo kuwa dagaalka ah Ukraine haddii khatar ay gelinayso amniga waddanka. Qodobada kale ee aan barnaamijka idinkugu hayna waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay wadamada Turkiga iyo Suuriya ayaa iminka ka sara martay 20,000 oo qof. Gurbad baaxad leh oo caalami ah ayaa socda. Maraykankuna waxa uu sheegay in buufintii Shiinuhu uu ku soo daayey hawada waddankaasi ay ku rakibnaayeen antiinooyin. Madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa ka hadlay in waddankiisa ama ciidankiisu ay ka geysteen dembiye dagaal dagaalka ka socday waddanka Ethiopia gobolka ku yaala ee Tigray ee ay ku lug lahaayeen ciidamada Eritreyiinta. Cudurka kalooraha oo ka dilaacay waddanka Malawi iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Barcelona ayaa waxa ay sheegeen ama ku dhawaaqeen go'aan ka farxiyey dadka Falastiiniyiinta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay iskuul ku yaalla waddanka Kenya ayaa ardayda si qasab ah timaha uga xiiraya. Maxayse tahay sababtu?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine, maxaa ugu dambeeya?
Iyadoo lagu jiro asbuucii 50aad intii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, ayaa waxaa la leeyahay Ruushka horumar ayuu ka sameeyey gobollada bariga ah, islamarkaasna ciidano cusub oo carbis ka soo baxay ayuu keenayaa safka hore. Waxaa sidoo kale la sheegayaa Ruushka inuu isku dayayo in uu weerarka dardargeliyo ka dhanka Ukraine inta aanan la gaarin sanad guuradii koowaad ee dagaalkan ee ku aadan bisha February 24-keeda. Sidaana waxaa sheegaya wasiirka difaaca ee waddanka Talyaaniga. Xukuumadda Britain ayaa iyadana sheegtay in aynan la dhacsanayn in ay diyaarado dagaal u dirto dalka Ukraine haddii taasi ay khatar gelinayso amniga waddanka Britain. Sidaa waxaa sheegay afhayeenka ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, iyadoo la isla dhex marayo waxyaabaha laga yaabo in lagu caawiyo militariga waddanka Ukraine oo ay diyaarada ka mid yihiin, ayaa waxa uu ku jawaabay Britain weli uma muuqato inay go'aankaasi gaartay. Hogaamiyaha dalka Ukraine ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha ururka Midowda Yurub in ay ku taageeraan wax walba oo suuragal ah, iskaashigoodana ay xoojiyaan si ka dardar badan kana dhaqso badan ee Ruushka dalkooda soo weeraray. Zelenski ayaa mar sii horreysay ka dalbaday madaxda iyo baarlamaanka ururka Midowda Yurub in waddankiisa la taageero, laguna taageero qalab military oo ay ka mid yihiin diyaarado.
Waa garta Maxamedow, waxaan ognahay Zelenski in muddo ah inuu dalbanayay in waddankiisa la siiyo dababaadka dagaalka. Markii la ogolaaday oo la sheegay in la siin doono taangiyada casriga ee Maraykanka, Jarmalka iyo Ingiriisku ay sameeyaan, iminka haddana wuxuu leeyahay dagaalka kuma guulaysan karno haddii diyaaradaha dagaalka aan la siin. Taasna Ruushku waa uu ka digaya. Marka micnaheedama waxay ka dhigan tahay Ukraine inay qiil u raadinayso dagaalkan kuma guulaysan karne, waa jabnay?
Khabiirada madaxa bannaan muddo dheer ayay sheegayeen wax walba oo lagu barataaro militariga Ukraine in ay adag tahay in waddanka Ruushka ay iska caabiyaan ama jabiyaan. Waxaa intaa dheer oo aanan inta badan warbaahintu ka hadlin dhanka Ruushka in warshadihiisa soo saara qalabka dagaalka ay 7 maalmood iyo 7 habeenba shaqeeyaan, soona saarayaan qalab cusub. Waxaana hadda cod ku biiriyey mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee golaha ammaanka oo leh in taangiyo hor leh laga soo saaro warshadahaasi. Medvedev oo hore madaxweyne u ahaan jiray ayaa lagu tiriyaa inuu yahay dadka aadka iyo aadka hadalka kulul u jeediya. Dhanka kale, reer galbeedka warshadahooda, siday khabiiradu sheegayaan, waxa weeye hubka ay soo saaraan, waxa weeye gaar ahaan hadda Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inuu taangiyada Abraham la yidhaahdo siinayo waddanka Ukraine, laakiin sanadka dabeeqadiisa ayay diyaar noqonayaan. Qalabkan sameyntooda iyo waktigay u baahan yihiin ayaa dheer Ruushka, laakiin hadda waxaa moodaa dhaqaale dagaal inuu abuuray, warshadihiisa oo dhanna ay si buuxda u shaqaynayaan. Madaxweynaha Ukraine marka wax allaale iyo wuxuu dalbaday bay leeyihiin khabiirada oo lagu barataaro waxa ay sii kordhinaysaa oo keliya khasaaraha nafeed. Waxaana cad in xataa ciidan la'aanta ka jirta waddanka Ukraine ay soo baxayaan warar issoo taray oo sheegaya in dadka waayeelka ah oo 60-ka sano ka weyn iyo caruurta la qorayo si loo helo askar bedesha xaddiga askarta ee dhimanaya.
Waa garta. Weliba madaxweynaha Ukraine markuu shalay la shiriyey ra'iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska Rishi Sunak, ra'iisul wasaare wuxuu sheegay haddii Ukraine ay siiyaan xitaa diyaaradaha dagaalka, 3 sano inay ku qaadanayso inay bartaan duuliyayaasha Ukraine u dhashay. Marka taas waxaa moodaa runtii inay tahay arrin faray aysan ka qodnayn. Waa hagaag. Dagaalka waddanka Ukraine inta aynu ku dhaafno, xagga Shiinaha iyo Maraykanka, Maxamed, waxaa moodaa inay ka dhex tolan tahay. Waan usoo gudbi doonaa warkaas, laakiin arrinta dhulgariirkii aan eegno. Maxaa ugu dambeeyey wararka geeridii? Waxaa laleeyahay 20,000 bay dhaaftay.
Howlaha gargaarka degdega ah ayaa ka socda deegaanada uu dhulgariirku saameeyey ee Turkiga iyo waqooyiga waddanka Suuriya. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in weli aan la helin waxyaabo ku filan oo wax looga qaban karo sidii badbaadada iyo hawsha samata bixinta dadka burburka ku hoos jira looga shaqayn lahaa. UN-ka ayaa sheegaysa in aynan gargaar ku filan weli keenin oo loo baahan yahay in naf lagu badbaadiyo. Qaybta waddanka Suuriya ee gacanta ku hayaan mucaaradka ayaa waxaa la sheegayaa in qalabka ay UN-ka keeneen inuunu ku filnayn waxqabashada. Dhinaca kale, wiil 2 jir ah ayaa laga soo bixiyey burburka 80 saacadood ku dhowaad kadib markii uu dhulgariir ka dhacay, sida ay sheegayso hay'adda samafalka qaabilsan ee waddanka Turkiga. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in hawsha gargaarka ay aada u socoto, dhimashadana waxaa la sheegayaa iyo burburka dadka wax ku noqday inay hadda kor ugu kacday 20,000. Madaxweyne Erdoganna waxa uu ku dhawaaqay ugu yaraan 16,500 inay Turkiga keliya ku dhinteen, halka 66,000-na ay dhaawac yihiin. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Suuriya ayaa sheegaysa in ugu yaraan 1,300 oo qof ay ku dhinteen deegaanada ay gacanta ku hayaan mucaaradka ee ku yaala waqooyiga galbeed ee Suuriya. Dhimashada guud ee dhanka Suuriya ayaa hadda lagu sheegayaa inay 2,000 ku dhowdahay.
Waa garta. Waa hagaag. Xagga Maraykanka iyo Shiinaha war baa ka soo baxay baa laleeyahay, Maxamedow, gaar ahaan Maraykanka oo sheegaya in anteenooyin ay ku xirnaayeen buufintii weyneyd ee looga shakisanaa inay arrimo sirdoon ah Shiinuhu uu ka dan lahaa. Bal hadda warkan maxaa ugu dambeeya?
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in buufinkii ama baaluunkii in ay ku xirnaayeen anteenooyin, Taas oo macnaheedu yahay in macluumaad dhegeysi ah ay ku howlanayd baaluunkaasi. Waxaa iyadana xusid mudan in waddanka Shiinaha ay arrintaas beenaysay, sheegaysana in baaluunkani uu qayb ka ahaa macluumaadka ururin xagga hawada sare ah. Dhanka Maraykanka waxay leeyihiin baaluunkani waxa uu qayb ka yahay shan baaluun oo caalamka oo dhan dul wareegaya oo ay Shiinaha ku dhegeysanayaan bugcad walba oo caalamka ka mid ah. Khabiirada madaxa bannaan ayaa iyana waxay sheegayaan Shiinaha in ka badan 300 oo satellite ayaa cirka u saaran, oo 30% satellitadaasi ay yihiin kuwo wax basaasa. Shiinaha uma baahna baaluun in uu wax ku dhegeysto. Waxaa cirka u saaran station weyn, cid walba iyo meel walba, markab kasta oo military ee badda ku sugan, buqcad kasta ay tahay, warkeeda Shiinaha wuu hayaa. Khabiirada marka waxay sheegayaan macluumaadka la xiriira Shiinaha in ay baaluunkan wax ku dhegeysanayeen waxaa sheegaysa dowladda Maraykanka, laakiin waxaa mudan bay leeyihiin khabiirada in la ogaado in waddanka Shiinaha xigmadiisa, sir ururintiisa iyo xagga farsamadiisa satellite-ka in ay tahay mid aad iyo aad iyo aad u horeysa.
Waa hagaag. Xagga wararka Afrika aynu eegno. Waxaa laleeyahay waddanka Malawi waxaa ka dilaacay cudurka daacuunka ama koleeraha, halkaasi oo dad badan ay dhibaata ka soo gaartay. Maxamed, warkan bal hadda inoo faahfaahay.
Waddanka Malawi, sida ay sheegayso hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO, ayaa waxaa ka dilaacay cudurka daacuunka. Sanadkii lasoo dhaafay in ka badan 1200 oo qof ayaa ugu yaraan dalkaasi ku dhintay. Cudurkaasna waxa uu saameeyey in ka badan 29 gobol ee dalkaasi uu ka mid yahay, marka laga reebo laba gobol oo keliya oon weli cudurkaasi gaarin. Waxaa laleeyahay cudurka daacuunka laba tallaal ayaa loogu talagalaa. Xaddiga tallaalka oo yar aawadeed ayaa dowladdu waxa ay qaybisay oo keliya hal tallaal. Waxaa iyadana xusin mudan in Qaramada Midoobey iyo hay-adda caafimaadka adduunka oo kaashanaya waddanka Malawi in ay suurageliyeen in biyaha goobaha laga cabo ee laga dhiirogeliyey in lagu daro chlorate ama waxa Soomaalida ay nuurad u taqaano, si hoos loogu dhigo in cudurkani uu faafo, dadkana biyo nadiifa u helaan.
Waa garta.
Cudurkan ayaa waxaa la sheegayaa in caalamka uu marar labaad ku soo noqonayo. Sababaha keenayana waxaa leeyahay cimilada sii kululaanaysa iyo nadaafad xumada.
Waa gartay. Isla wararka Afrika, madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ka hadlay wararka sheegaya in ciidankiisu ay ka geysteen dembiye dagaal dalka Eritrea, waa dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega oo dagaallo ay ka socdeen labadii sano ee lasoo dhaafay. Maxamedow, muxuu leeyahay Afwerki?
Afwerki oo xukumayey waddanka Eritrea laga soo bilaabo sanadkii 1993-dii, markaas uu dalkaasi madax bannaanaaday, ayaa waxa uu yahay madaxweynaha keliya ee dalkaasi gacanta ku hayay muddadaas dheer. Inta badan warbaahinta lama hadlo. Hadda waxaa kaloo waddankaasi lagu eedeeyaa in dhalinyaradiisa oo dhan, rag iyo dumarba, inay dibadda u qaxeen. Hase ahaatee waddankaasi waa waddanka keliya ee Afrika ee aanan ogolaanin inay hay-ada samafala dalkiisa ka shaqeeyaan.
Waa gartay.
Waa waddanka keliya ee asaga kartidiisa iyo waxqabadkiisa ku tirsan.
Waddanka Spain waxaa ka soo baxay war aad ay ugu farxeen dadka Falastiiniyiinta. Waa maamulka magaalada Barcelona war ay soo saareen. Maxamedow, bal hadda arrintan iyo dadiilada leh ee ka soo yeertay mas-uuliyiinta magaalada Barcelona inoo faahfaahi.
Magaalada Barcelona ayaa waxa ay ku mataanaysan tahay magaalooyinka Gaza iyo magaalooyinka Israa'iil. Dad ololeyaal ah oo reer Falastiin ah ayaa waxa ay maareeyeen in ay soo ururiyaan 4000 oo saxiix.
Bishii hore dabayaaqadeedii, waxayna abaabuleen mudaaharaad weyn oo maamulka magaalada Barcelona loogu qasbayo in ay ka baxaan heshiiskan oo la saxiixay 1998-dii. Ayaa maamulka Barcelona hadda waxay ku dhawaaqeen inay ka baxeen, maadaama Israa'iil lagu eedeeyey inay tahay xukuumad midab takoor ku aqdaamata. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay meelka dhac u geysato dadka Falastiiniyiinta ee xuquuqda asaasiga ogolayn. Ee waraaq maamulka gobolka uu u qoray ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu ayaa loogu sheegay in xiriirkii ka dhexeeyey magaaladaas iyo dalkiisa in halkaas ay ku dhamaatay, laakiin uu sii socon doono heshiiska qaybta quseynaysa magaalada Gaza.
Oo mataaniinta ah. Waa gartay, waa sheeko cajiiba. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waa dalka Kenya, iskuul ku yaala oo ardayda timaha qasab uga xiiraya. Maxay tahay sababtu, Maxamed haye?
Iskuulkan wuxuu ku yaalaa galbeedka waddanka Kenya. Ardada cusub ee hadda bilaabaysa ee dugsiga sare, dugsigani waa dugsi lagu hoydo weeye. Waxaa sanadkiiba la qaataa hal mar ardada. Ardada soo gelaysa oo ay la socdaan waalidiintooda ayaa microfon waxaa loogu sheegay in dhaqan ahaan iyo nidaamka iskuulka ay ka mid tahay ardada soo gelaysa in kulligood ay u hoggaansamaan maamulka iskuulka siyaasadda uu u dejiyey dhalinyarada. Siyaasaddaas ayaa waxay tahay hadday tintaada dheer tahay in tintaada la xiro. Waxa weeye iskoolka ayaa waxa uu diyaariyey baalbiyeeriyaal iskoolka jooga. Qofkii la arko inay tintiisa dheer tahay waxaa la leeyahay baalbiyeerigaas tag, isagaa ku caawinaya. Arrintaas ayaa buuq weyn iyo hadal badan ka dhalisay baraha bulshada oo xataa siyaasiyiinta ay ka hadleen. Siyaasiyiinta qaar ayaa waxay leeyihiin nidaamkan duqa ah ee ilmaha waktiga loogu dhuminayo ee madax xiir iyo wax la mid a inaysan wanaagsanayn. Qaar kale ayaa waxay sheegayaan madaxa la xiiraya waxaa ka daran ardada qaar ayaa madaxa looga jiraa oo khafiifa. Madaxa la xiiro muxuu tarayaa haddii ilmihiiba isku buuqaan? Waada og tahay ardada marka ay dhiganayaan dugsiga sare oo ay soo gaaraan da'da qaangaarka, inta badan xaaladda ugu dhibka badan ee qofka bini aadamka maro ayaa lagu qiyaasaa. Weliba saynisyahanada ku takhasusay arrimaha korriinka carruurta waxay qabaan carruurta markay da'daani ku jiraan in foolkooda maskaxda qayb ka mid ah oo ah qaybtaas in ay weli ay korayso. Ilmaha marka waxaa lagu arkaa mukhaalifo fara badan, dagaal fara badan, waxaa lagu arkaa oo kale caasinimo fara badan. Iskuulkii marka haddii uu qaanuun adag iyo dhibaato keenana waxa weeye carruurtii ma caawinayo. Marka waxaa muuqata nidaamka in si weyn loo cambaareeyey, laakiin iskoolkan dhaqan ayay u tahay qoladii cusub in madaxa loo xiro.
Waa hagaag.
Gaar ahaan gabdhaha. Iskoolkan gabdhaha ayuu ku takhasusay, gabdhaha wey dadka madaxa loo xiray, wiilal maaha.
Waa gabdhaha, waa gartay, waa hagaag. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid ka xiga, nabadgelyo.